Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, cuqaasha iyo weliba qaybaha kale ee bulshada, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda beesha Faqashini oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayay kaga hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo si gaara masiirka beesha. Kulankooda waxay iskala soo hadal qaadeen kuraasta gobollada waqooyi oo ay sheegeen in xilligan la duudsiiyey mid ka mid ah kuraastaas oo iyagu ay xaq u lahaayeen. Waxgaradka kulan ka qayb gala ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrintan iyo weliba qaabka ay ku soo bilaabatay. Sidoo kale waxa ay ka muujiyeen odayaasha kulanka ka hadlay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu joojiyo tabashooyinka ay u soo jeedinayaan beelaha dega gobollada waqooyi ee dalka, kuwaas oo uu sheegay qaarkood hadda inay bilaabeen inay sadbursi ku sameeyaan beesha Faqashini. Sidoo kale kulanka waxaa lagu dhaliilay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka oo ay beeshu ku eedeeyeen inuu duudsiyey kuraastooda siyaasadeed.
Somaliland haddii la rabo si nabdoon aqalka sare in loogu qabto, guddiga doorashada waa u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha xukuumada waa u sheegaynaa, inta madaxda ah ee amniga ku shaqada leh doorashadana waa u sheegaynaa. Amni darro iyo khalkhalkii u darnaa ha horseedina. Hal kursi oo aqalka sare ah oo Somaliland haddaan la qaybsan oo la ansixiyo Fiqishiniyo, mas'uuliyadda idinkaa qaadaysin, rag iyo dumarba.
Waxaa aad iyo aad la yaab u ah in Musabixiina halkaa uu yidhaha yaan tartami, in adeerkii oo Cabdi Xaashi ah oo aqalka sare oo Soomaaliya hadda madax ka ah inuu fakrikii Musabixi uu Xamar ku maamulo.
Ilaahay maaragtay jannadiisa aad ku hesho, si fiican u shaqeey. Haddaad si fiican u shaqeyn weydo, wixii aad ka hesho waxba ha naga siin annaga. Wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga siin.
Hadda qof shar yarna maa, anigu dagaaladii Caydiidaan ku jiray. Gabdhaha raanjariska jiidi jirayoo wiilasha go'yaasha ku dhadi jirayoo u baaqi jiray meeshuu ciidanka ku badan yahay, war meeshaas lama mari karee, meeshaanaa la mari karaa. Siyaasaddu weli ma dhammaano, waa laysla joogaa.
Cabdi Xaashiyow, ilduuf baad ku joogtaa meesha. Haddaad adigu isdhowri weydo, ku dhowri mayna. Waxaa tahay baan kuu sheegaynaa. Waqooyi baad ka timid, lagaamana ogola. Halkana waxaad ku joogtaa ragaad baad u joogtaa. Waxa weeye aniga horta ima dumin ninkaad ku joogtaa halkaa waxaa yidhahda.
Cabdi Xaashi baaqu wuu cad yahay, waana waadix weeye. Waxaa weeyaan beeshani kursiga ay lahayd maaha wax jeeb la gashan karo. Si cadaalad leh oo sharaf leh in loo maamulo ayaa loo baahan yahay. Beeshana way ka cabanaysaa, mana yeelayso.
Waxa aan leeyahay Cabdi Xaashi inuu hungureeyo waa calacaltima ka soo baxeen, calacaltima ka soo baxeen weeye. Cabdi Xaashi annagaa isku faca wuxuu yidhi.
Xaliima Ibraahim Ismaaciil Xaliimiire, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee dalka oo kulanka ka hadashay, ayaa ku dheeraatay muhiimadda kursigan iyo weliba qaabka xilligan loo duudsiyey.
Waxaan kaloo sheegaa, ma aha Cabdi Xaashi keliya ninkaan hays qofka aan haysano. Waxaan haysanaa labada nin ee madaxda ka ah Somaliland maanta, waa Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Labadoodaa mas-uulka ah, waa inay xaqeenna keenaan labadood. Laga rabaa Cabdi Xaashi, waxaa laga rabaa markii loo tagay kala hadal fiicnaayeen uu nina yidhi bal Cabdi Xaashi la soo heshiiyo, isku keen soo celiya. Ninna wuxuu yidhi Puntland ku leedihiin ka doonta. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi beeshaan Puntlanday ka tirsan tahay, inta kama tirsana. Si cadu uu yidhi Faarax ama ha ku farxo ama ha ka naxo. Ninkuu sheegaayo uu og yahay oo aan badbaa oo shirkii City Plaza ka dhacay saa uga shaqeyna Ilaahay ogaa tiradii daafacda oo la keenay beeshaanay ahayd oo daafacaysay. Markii la yidhi guddi odayaal ha la sameeyana, odayaashiina laguma darin. Haddaa odayaasha lagugu darin, hadda dheriga waxaa faanka kala baxaa la yidhi inta kor joogta oo haysata aa kala baxda. Si cadaana looga reebay, ma degna miyaa meesha, maxaana looga waayo. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi mas-uuliyadda waxaa loo saaray inay guddiyadii soo xulaan, dadkii ka talinaya soo xulaan. Soo meesha lalama degana. Shalay waxaa noo diiday ina Cartac Qaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh, runta in la sheegaa fiican. Ina Maxamed Carte asagoo shalay noo diiday wuu baxay, Somaliland uu tagay, dembigii waa ka doobo keenay, uu yidhi dembiyaan galay inaan dowladdaas ka mid ahaa. Haddana wiilkiisu usoo dirsaday inuu xildhibaan noqdo. Ka warramahe Cabdi Xaashi sidoo kale wiilkiisuu soo wadaa. Cabdi Xaashi waxaan leenahay dulmidiidaa ahayd, nin Soomaali ah, wadani ah, saaxiibkay waa Cabdi Xaashi, nin wadani ah, dulmidiida Soomaali loo yaqaan, Soomaali jeceel loo yaqaano ku baxay uu ahaa. Laakiin maanta dulmiyuu samaynayaa. Cimri gaboobe ceeb laguma samootiyaa layidhi. Dulmiga ka bax, dadkan xaqooda hala siiyo, dadkan xaqooda waa in la siiyo. Waxaan leeyahay gabaygii wuxuu ahaa, waana jecel yahay heeskaas, waa ogahay Cabdi Xaashi, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin. Cabdi Xaashi maanta dulmidiiduu ahaan jira, dulmidooda Qadar wuxuu ra-iisul wasaare u yahay, waxaan ka mid nahay dadka uu ra-iisul wasaaraha u yahay. In nalaga reebo guddiyadii, in nalaga reebo muxuu ahaa kursiga, inuu saas lagu ceyriyo wax xaqa ma ah. Anigu ma lahay hala dagaalka waa ka soo horjeedaa. Shala waa la dagaalamaa markii la dhahayo Xamar ka socda, dagaal waa ka soo horjeedaa. Dagaal wax ma ku xallin karin, nabadaa wax lagu xallin karaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.